Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay godadkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen toga Baalade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkani xoogan ee ciidamada ay ka soo galeen jihooyin kala duwan ayaa lagu qabsaday dhammaan ceelashii iyo goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ka soo baxsaday toga Miraale, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ilo wareedyo amni oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay weli ku raad joogaan tiro yar oo ka tirsan firxadka Daacish, kuwaasi oo haatan ku dhuumanaya hareeraha deegaanka, iyaga oo ka fiirsanaya howlgalka xoogan ee ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen toga Baarlade. Ciidamada maamulka Puntland ayaa ku hoolan sugidda amniga iyo baacsiga xubnaha ka haray maleeshiyaadka firxadka ee Daacish si loogu hortago inay mar kale abaabulaan weeraro xoogan ay ku soo qaadaan maamulka Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay dowlad goboleedka Puntland ee weerar xoogan ee ku qaado maleeshiyaadka khawaarijta Daacish ee ka dagaalama maamulka Puntland oo jab xoogan lagu gaarsiiyo.